Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Barnaamijka doornimo waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba qodobada ugu horeeya aan ku eegi doono, qodobka ugu muhiimsan waa naadiga kubadda cagta AC Milan. Naadigu haatan waxay doonaysaa sanadkan ugu dambeyn inay soo ceshato koobka horyaalka, islamarkaana halka ugu sarreeya ay ku dhammaysato, waana wax si weyn u caawin doona sanadaha soo aadan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha kooxda kubadda cagta AC Milan, iyadoo naadigu ay ku jirto duruuf dhaqaale oo adag, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyay mashaakilo kala duwan ee dhex dabaalanaysay. Toddobaadyo adag bay geli doontaa. Waad ogtihiin markaasi finalka koobka Coppa Italia inay ciyaari doonaan, kulamo markaasi unbelievable ay markaa kusoo socdaan. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan naadigan in la iibin doono, islamarkaana majmuuco ama xitaa koox maalgashiyood oo u dhashay wadankaasi Baxrayn iyagu inay doonayaan dhaqaalo fara badan inay ku shubaan. Laakiin marka aad maqashid qiimaha, yacni 1 bilyan iyo lacag ka badan, sidaas naadi ku jirta duruuftaasi, horyaal ku jira duruuftaasi, xaalado adag nocmaa, dadka qaar way isu qaban weyday lacagaha markaasi Milan hadda markaa la sheegayo inayba hadda suurtagal tahay waqtiyada soo aadan in lagu iibsan karayo, iyadoo la ogyahay horyaalka wadanka Talyaaniga heerka hadda uu isagu ku jira in uusan ahayn xilligiisii ugu fiicnaa, iyadoo aad ogtihiin naadiga kubadda cagta Milan inaysan ahayn mid markaasi hadda top ah, ama marka xitaa sanadihii ugu dambeeyay heerkii Juventus ay taagneed oo kale ma taagna. Marka naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba Inter Milan bay kula tartami doontaa horyaalka, waa sax, laakiin weli halkii laga rabay mayan gaarin. Dabcan warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, La Gazzetta ay qorayso kale, kulamada soo aadan aad bay muhiim ugu yihiin inay guuleystaan. Oo kale Pioli baa ka hadlayay, ninka tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan, wuxuu sheegay in naadigu markaasi step step ay aadi doonto, isla markaana mararka qaarkii bandhig wanaagsan isa soo bandhigeen, laakiin markan ay ku dadaalayaan sidii natiijo positive ama wanaagsan iyagu ay kaga heli lahaayeen kulamada ay ciyaarayaan. Ujeedka waxa uu ku sheegay in naadigu ay doonayso sanadkan ugu yaraan koob inay ku guuleysto. Marka la babar dhigana kulan kasta bandhig wow soo bandhig ma dhihi karaysa, sababtoo ah naadigu dee duruuftay ku jirto waad garanaysaan, mustawo markaasi wow hadda lama dhihi karayo. Xidigaha hadda ay joogaan squadka markaad aragtid, laa Juventus walaa Inter Milano isku squad maaha, isku xidiga maaha, oo mashaakilaba markaa Milan haysta. Laakiin Milan haddii majmuucadaasi reer Baxreyn iyo gacantooda ay gasho, laga yaabay dhaqaalo fara badan inay ku shubaan, isla markaana ayba ka mid noqdaan markaasi dib u furidda tartanka European Super League, kaasoo wararka qaar ay tilmaamayeen. Marka waan arki doonaa haddii markaas iyagu ay hamigoodu Milan hirgelin karayaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba sheekada ku saabsan Paul Pogba, waxaan dareemayaa Paul Pogba in la dulminayo, sababtoo ah markaad aragtid ma ahayn qaab cadaalad ku salaysan qaabkii maamulku ay ku wajahayn, marka la eego qadiyadda iclaamka iyo qadiyadda marka la eego taageerayaasha kooxda United iyo qadiyadda laacibka, sababtoo ah shalaytol iyo kulan daraad waxaad ogeedeen in kuwa baraha bulshada iyo garoon kuwii fadhiyaba ay ninkan caay iyo aflagaade kala daaleen. Ninkan waa sax mustawa wanaagsan isagu markaasi inuusan soo bandhigin waqtiyada qaar, waa sax mustawihiisu inuusan ahayn markaasi mid xiriir ama xitaa dee kulamo badan sii soconaya. Bilow wanaagsan buu isagu xilciyaareedka ku furtay, afar caawin, assist, weliba kulamo xiriira sameynayay, laakiin kadib waa iska dhumay. Markaasi Pogbaygii aan naqaanay ama Pogbihii aan naqaanay ayuu isagu noqday. Sidaasoo ay tahay, duruufahaas iyadoo ay jiraan, xaaladahaas iyadoo naadigu ay ku gadaamayiin, laakiin haddana caqabad weyn ayaa ka muuqatay marka la eego sida ay ku wajahayaan, marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo weliba markaasi iclaamkeeda. Fiiri, Harry Maguire ayaa markaasi xulka qaranka wadankaasi aad arkayseen Ingiriisku lagula soo buuqay oo wax looga sheegay. Okay, naadigu way soo baxday, way difaaceen, way garab istaageen, aad bay u muujiyeen. Imaa Pogba ma dareemaysid markaasi in garab istaag loo sameynay. Dhacdo weyn bay ahayd dhacdadii markaasi ninkan taageerayaasha ugu fureen. Ma mudan yahay mise ma mudna kama hadleen annaga. Ee doorka garab istaaga markaa naadigu maxay uga gaabisay xidigaha kalena Maguire iyo kuwii kale ay u garab istaagtay, kuwana markaasi ay uga gaabisay? Waxaan ka hadlayno waa taa qadiyadda aan ka hadlayno, waa in uusan helin xaqii uu u lahaa in naadigu ay garab istaagto in ku filan.
In markaa u muujiso isagu inuu yahay laacib superstar ka tirsan kooxdu, ugu yaraan xaq uu u leeyahay garab istaag inuu ka helo, nadiguna ay ka difaacdo weeraradaasi. Dabcan almost ninkan PSG ama xitaa naadi kale buu isagu aadayaa. Laga yaabee lama filan Melek inaad aragtaan, laga yaabee in Barcelona aad aragtaan. Ha, wax mustaxiila ma jiraan. Toddobaadii ka hor waxaa la tilmaamaya xitaa Pogba inuu danaynayo laacibka inuu keeno. Marka wax mustaxiila ma jiraan. Hadda Pogba diyaar buu u ahaanaya, mushaaraadka hadda Man United uu ka qaadanayay mid u dhow xitaa lama siinayo haddii markaa Barcelona ay noqoto, walow wakiilkiisa aysan saalin, laakiin isaga laacibka hadduu rabo maya ma dhihi karayo. Waxaa jira laacibiin xoogan oo mowqifkoodu ugu yaraan uu ka gambanayo. Ibrahimovic iyo Pogba iyo nocma cadaadis badan ma saarayo, inkastoo ninka markaasi meel banaan uusan maraynin ninka la yidhaahdo Mino Raiola. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal mustawaheedu waa yaab marka la eego. Yacni Arsenal waxaad arkaysaa mar wow inay tahay oo xilaareed qurux badan iyadoo ay sameynayso bilowgiisii, mar waxaad arkaysaa hoos inay usoo dhacayso. Nocma Arteta waqti qurux badan isagoo kuma qaadanayo Gunners, weliba xitaa dee saddexdii kulan ugu dambeeyay kooxda guuldarra bay la kulmaysaa. Waad aragtay mustawaha kooxdu, dhammaan xidiguhu waxaad arkaysaan hoos inuu u dhacay. Waxaad arkaysaan kooxdu bandhigii ay soo bandhigaysa inaysan soo bandhigi karin. Mustawaha garoonka waad ujeedaa xidigaha maskixiyan saameyn ay ku yeelatay. Arteta umuurtu gacantiisa inay kasii baxayso iyo dareemi karaysaa. Sidan haddii ay ku socotana qolka labiska hubaal way gaaraysaa sheekada. Macnaha waxaa muuqanaysaa Aubameyang keliya inaysan ciladu ahayn, isla markaana ay gaarayso dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkan isagu wuxuu isagu daneynayay in uu dhiso jiil dahab oo yar oo weliba xitaa war ka maqli karaya. Hadda natiijooyinka aad bay muhiim ugu yihiin wax kastaba, sababtoo ah markay natiijadu wanaagsanaato wax kasta wuu iska wanaagsanaanaya. Qolka labiska waa gacanta ku haynaysaa, xidigaha baa markaas iyagu si farxad iyo muwado ay ku jirto garoon gudihiisa isula galaya, qaar baa bandhig cajiiba la imanaya, deganaasha baa markaa abuurmaya, iclaamka baa kasii jeesanaya. Laakiin markan waxay keenaysaa wax walba cagsi inay noqdaan, dareenka warbaahinta uu soo jeesto, wax laga sheego, naadiga la dhaliyo, Arteta markaas uu isagu mashquulo nafsiyan, maskaxiyan uu isagu marka u mashquulo. Waa wax dhibaataa markaasi haysta ninka caanka ee Mikel Arteta. Dabcan ma sahlanaan doonto nadiga kubadda cagta Arsenal in si ay ku socoto booskan ay weyso, caqabad bay ku noqon doontaa. Waa sax, ninkan waxaan arkaynay isagu in loo arkayayba ugu yaraan naadiga Champions League inuu kusoo celin karayo, booskiisana damaanad uu lahaan laha. Laakiin si hadday ku socoto naadiga ay weyso boos Champions League, maalintii fursad ay u haysteen oo Tottenham markaas ay u kuftay oo United ay u kuftay, maysa dhicin, iyagaa markaas laga faa'iidaystay oo Tottenhamna waa kuftay, hadda Unitedna waa badisay, iyagana waa kufeen. Waa waxaa keenaya markaas iyagu meel wanaagsan hadda inaysan gaari doonin. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta United aad bay hadda u rajeynaysaa, rajadii way soo noqotay, gacantooda ayna ku jirtaa. Liverpool inay garaacaan, weliba xitaa markaas ay garaacaan kooxihii kale, ay wada badiyaan kulamadeeda u haray. De Chelsea iyo Liverpool hadday ka badiyaan, kulamada kalena badiyaan, meel wanaagsan way tiigsan karayaan. Marka gacanta United bay wax walba ku jiraan hadda. Arsenal se xaalkeedu ma qurux badnaa. Qaybtan kalena waxaan kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid ama Muluku Madrid. Horta mid soo dhowaada, mucaarid iyo muxaafid. Madrid iyada goormaa laga badin doonaa? Ha, goormaa laga badina? Haddii marka ay xun tahayna aan tabar loo hayninoo laba markaad ka dhalisa, maxaa u dhiman qofka? Kuwan iska dhaaf, wadada hal inta laga dhaliya kasoo noqonin, laba ka dhalinaysa waa soo noqonayn, saddex baa ka dhalinaysa, iyaga gudbay, finalka bay joogaan. Maxaa dhihi karaysa? Ha, ani marka fariin baan u diray, waxaan iri Liverpool iyo markaasi Man City idinkama horeyso koox markaasi Leeds iyo kooxo lamida, waxaa idinka horeysa camaaliqada markaasi Madrid. Horta tan horyaalka layskuma soo noqonayo, laba ku murmaysa horta ma jirto horyaalkan rasmi ahaan inay ku guuleysteen, waa sax weli, laakiin lama sugayo hadda wixii ka dambeeya. War dad Sevilla waa ujeedaan, saddex kulan goormay guul dareysanayaan dadkan oo aad ogtihiin 32 kulan keliya 15 dhibcood nadiifa bay ku hayaan, oo Barcelona intaas u dhiman tahay, Sevilla intaasay u dhiman tahay. Sevilladii xaalad difaacan weyday iyagoo laba gool dhaliyey, ma haddana laga sugayaa inay kooxda kubadda cagta Madrid ka qaado? Waa mustaxiil marka la eego, waa mustaxiil. Wax mustaxiil kubadda cagta ma jiraan, laakiin tan waa mustaxiil, anaa ku leh, ha usoo noqonin. Madrid habeen kasta waxay noqotay marka ciyaar baan daawanayna, waan falanqeynana, Madrid baanu ammaanaynaa. Ciyaar baa markaa daawanayna, waxaad arkaysaa Benzema isagu cadar inuu sameynayo. Runtii xidigaha kooxda kubadda cagta Almalaki unbelievable ayaa xidigaha markaa qaarkood. Dabcan mushkilad baa jirta oo qeyb ka mid a kooxda kulan kasta waxaad arkaysaa qeybta hore inay aada u liitaan. Rikoorka idiin sheegay xalaytooda aad daawanayseena, Afar qeyb marka loo dhigo goolashoodu, saddex ka mid ah waxay yimaadeen waqtiga dambe, taasoo ku tusinaysa marka mashaakil kooxda inuu jiro oo qeybtii hore ku aadan. Dabcan wararka qaarna waxay tilmaamayaan ama xitaa dadka qaarkii u arkaan macalinka in mushkiladii ka jirto, haddii ay noqon lahayd qaabka uu diyaarinayo kulankii. Weliba xitaa wariyaasha qaarkii, gaar ahaan The Athletic oo kale, waxay tilmaamaysaa xulashada shaxda iyo weliba mashaakilo kale ninka Carlito inay haystaan. Laakiin waxaa lagu ammaanayaa qeybta dambe sida uu isagu u maamulayo markuu arko kooxda kale dhag uu go'aaminayo, u bedelayo, bedelo uu soo gelinayo, cajiib uu noqonayo. Dabcan Rodrigo ma hilmaami kareen, ninka cajiibka dhaymanka. Chelsea buu soo gelaya, waa ka waxa buu sameynaya. Dabcan PSG buu soo gelaya, waxa buu sameynaya. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla buu soo gelaya, waxa uu sameynaya. Sidoo kale ma aha laacib ka niya jabaya marka la eego kursiga kaydka. Mar kasta isagu waa soo gelaya, kooxda awood dheeraada buu siinaya. Waa marka lama helayo xidigaha sidaasi oo kale. Caqliyadiisu waa caqliyad guleed unbelievable. Sideeba uusan caqliyad guleed u ahaanaynin isagoo u ciyaaraya Monaco Madrid? Hambali horta koobkan 35aad ee La Liga. Dabcan Champions League-gana malaha waa isku darsan rabtaa sanadkan. Labada koob ee Champions League iyo weliba horyaalka sanadkii Monaco Madrid la siin lahaa bay u egtahay. Sanadkan Almalaki sanadkii ay qaadi lahaayeen Carlito ay u muuqataa. Marka le wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagtu, wax walba way ka dhici karayaan. Waa sax iyadoo in laga qaadi karayo, laakiin waa wax adag haddii markaasi xidigaha diyaaradda wax lagu qarxinayo, ma ogiyo, oo marka xidiga la-aan ay soo noqonaya. Maxaa yeelay kuwa hadda iyagoo saas u daciif aad arkaysid, ninkii markaa Nacho ahaa, Militao qaladaadka uu galayo, ninkii markaasi aad arkayseen Vasquez, difaac dambe maba joogto kooxda. Aniga waxaanba ku talin lahaa inaysanba difaacan, weerar kaliya ciyaaraan, ha weerar kaliya. Maxaa yeelay qeybta dambe say u weerareen waad arkaysa, waxaad leedahay kuwan halkee laga keenay? No, war sida wax u weerarayaan iyo siday u cadaadinayaan, sideed xidig, sagaal xidig bay kugu cadaadinayaan. Marka Malaki unbelievable baan dhihi karaynaa, xereed cajiib ah baana sugaya marka la eego. Keena ugu dambeeya naadiga kubadda cagta Barcelona baan kusoo xiri doonaa. Marka laga hadlayo ninka caanka ee Robert Lewandowski, Bayern Munich oo usoo jawaabtay, waxaanay u sheegtay lacag ka yar 70 milyan oo ganiga sterlinka ama euro xitaa inaysan ku iibin doonin. Macnaha waa la yaabay, Lewandowski aniga kaama gadanayo baa layiri. Leroy Sané xitaa haddaad idhihi waa idinka maqli lahaa haddii ay dhihi lahaydeen xidig da'yar oo markaasi isagu Jamaal Musiala oo kale iyo haddaad dhihi lahaydeen waa macquul baa idin dhihi lahayn baa layiri, oo Kimmich iyo ragga yaryarka. Laakiin nin 34 maraya isagu, Barcelona miyay awoodaaba? Horta waxaa ka horeysa, miyay bixinaysaa? Miyay awoodaaba? Hadday awooddo xitaa miyay ka bixinaysaa qiimahaas? Waa absolutely wax aan macquul ahayn. Qiimaha waxaa laga hadlaya waxay tahay 70 milyan, 75 milyan, 80 milyan. Diyaar uma ah kooxda kubadda cagta Barcelona inay Lewandowski ka bixiso. Marka Bayern mushkilad bay ku abuureysaa. Ninkan isagu ma doonaya sanad kale bilaash inuu markaasi sanadka ku xiga bilaash inuu baxo. Sanadkan ayuu doonaya laba xilciyaareed isagu helo ama saddex xilciyaareed. Barcelona 3 sano bay usoo bandhigtay, laakiin Man United baa jirta oo aad marka uga horeysa Barcelona oo rabtay wiilka heshiiska inay go'aamiso, weliba xoogaa lacag ay ka siiso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Bayern lafsadeeda waxay doonaysaa dhaqaalaha inay u faa'iido, kadibna markaasi ay go'aansato haddii laacibkan ay sii haysanayso iyo haddii kale. Bolandeeskan isagu wuxuu u arkay xilciyaareedka dambe in uu doonayo markaasi in meel kale uu ka ciyaaro, uusan sugin sanadkiisa bilaashka. Waan arki doonaa. Waxaan arkay warbixin dheer oo kooxda kubadda cagta Barcelona laga qoray oo shabakadaas lagu daabacay. Waxaa laga hadlayay xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Xavi iyo qeybtii tababarka. Waxay isla garteen baa layidhi in mushkiladda kulamadii ugu dambeeyey aysan ahayn daalkii kulamada xulalka laga dhaxlay, balse umuurtu ay ka weyn tahay. Waxaa shabakada AS oo kale ay ku sheegaysaa caqliyadda xidigaha iyo weliba xitaa dihniyan ama maskixiyan saameyn inay ugu yeelatay. Macnaha maskixiyan bay saameyn hoos u dhaca markaas mustawooda laga dareemayaa, awoodooda jiraaneedna hoos u dhac weyn baa ka muuqda. Dabcan waxay leedahay shabakadaas wixii ay la dhibaatoodeen Koeman iyo Valverde ayay soo noqonayaan. Xavina waa macalinkii ugu horreeyey ee gartay baa layidhi ciladan inay tahay, oo shabakada AS waxay leedahay qolka labiska macalin Xavi wuxuu ku sheegayaa bay tiri in maskixiyan kooxda ay u dhibaataysan tahay, waana wixii markaa Valverde iyo Koeman kooxdu markaa dhib ay ku qabi jirtay. Marka waxaa leeyahay juhdi buu ku bixin doonaa waqtiyada soo aadan, maadaama kulamo adag iyagu ciyaareen, kaalin sagaalaad iyo meelaha ay joogeen ay ka soo baxeen oo kaalinta labaad iyagu yimaadeen. Shaqo qurux badan bay ay qabteen. Shaqadaasi quruxda badan waxaa leeyahay caqliyadda kooxdu bay saameyn ku yeelatay, xaalkooduna ma qurux badna. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Xavigeedu wuxuu ka shaqeynaya siduu u cilaajin lahaa. Geesta kale waxaa isku dhacay maamul kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan Mateu Alemany.
Iyo weliba ninkii ahaa Ivan de la Pena, waa wakiilka Gavi, wiilkaasi daada yare kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wiilka wuxuu doonaya inuu sii joogo, laakiin wakiilka lacag badan buu isagu dalbanaya oo mushaaraada. Ninkii markaasi Almeno u sheegay in saqafka mushaaraadka aan laga markaasi laga bixi doonin, kor aan looga socon doonin, saqafkaas baa lagu soconaya, intaan idin siinaba qaadanaysaan. Marka ninka aad buu ula hadlay lahjad adag, weliba xitaa todobaadada soo aadan wax shira ma jiri doono bay leedahay shabakada TV3 ee wadankaasi ama TV-ga saddexaad ee Catalonia. Adigu maxay kula tahay?